Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xog Waran. Qodobadaan idinkugaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sare u qaadaysa tayada ciidamada Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno Soomaaliya iyo Kenya oo dood culus ay ku dhex martay maxkamadda ICJ da, iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan cusub, iyo maamulka Puntland oo wafdi u diray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasi oo maamul hoostaga Puntland iyo golo deegaan laga dhisayo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taariikhduna waxay ku beegantahay 4-ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa waxay noqonaysaa: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal sare loogu qaadayo tayada ciidamada, sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha qeybta booliiska Soomaaliyeed, ayaa xusay in qorshahani uu marayo heer gabagaba. Haddaba qorshahaasi ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inay isugu jiraan kordhinta qalabka ciidanka, sare u qaadida xirfadahooda iyo weliba tiradooda. Dhinaca kaleeto, Master Xijaar ayaa soo hadal qaaday isbeddelka iyo dubhabeynta lagu sameynayo waxda dambaarista CID da ee magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay taliyaha ayaa dubhabeynta waxay ku saabsan tahay dhinaca maamulka iyo qalabeynta iyo adeega laga heli jiray gudaha xarunta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Markaan xarumaha booliiska soo maray, meesha aan isiri wax ka qabasho oo degdega u baahan tahay bay ka mid noqotay. Marka waxaan go-aansaday inaan bedelo saddex arrimoodba: inaan horta bal meesha hadda wax lagu sameynayo locationka aan bedelo, processka wuxu socdaan ama ijraa-aadka, sida mataqaanaa qofku markuu yimaado ilaa markuu waraaqisa qaadanayo sida wax u socdaan inaan bedelo, iyana xitaa saraakiisha iyo meesha ka shaqeynayso muddo dhowra joogtay, cabasho badanna qaarkood ka yimaadeen, saraakiisha kulligood ma ahayn, inay wax ka bedelaan goosta. Waxaanu hadda u wareejinay meel xarunta CID da dhabarkeeda dambe weyn oo guryo iyo dad deganaa. Waxaanu ka dhisnay dhowr qolal iyo guryaanu ka dhisnay, makhaayad baanu uga sameynay dadka biyaha ka cabaan, teendhooyin waaweynaan dhisnay, qoraxdii dadka taagnaan jiray waa ka qaadnay. Ilaa 400 oo kursi waanu dhignay oo dadkaa taagnaan jiray hadda markay yimaadaan waa fadhiistaan. Musqulaanu u qodnay ragga meelaha iyo dumarka meelahaan u qodnay. Albaabka ciriiriga ahaa ee laga soo geli jiray ee ku aadanaa laamiga, oo haddii laamigaa wax ka dhacaan, dhowr jeer horena wax waa ka dhaceen meesha, waa ka bedelay, gadaal in laga soo galo ayaanu markaas. Inaanu kordhino gaadiidka booliiska, inaanu kordhino communicationka ama isgaarsiinta booliiska, inaanu kordhino xirfadiisa aqooneed, inaanu kordhino oo maanta meeshuu jooga tira ka badan aanu gaarsiino, capacity building aan u sameyno. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo inuu ka mid yahay Interpol oo Soomaaliya ka mid yahay, xafiisna halka ku leeyahay, xafiisna aanu hadda ka furanayno Nairobi. Waxaa hadda la aasaasay oo Algeria ka socda waqtigan, next week aan malaynayo, saraakiil u diray Algeria, magaalada Algiers caasimadeeda, oo lagu aasaasayo Afripol oo ah African policekooda. Sida Interpolna international u yahay ayaa ka noqonaya African Police Chiefs ayaa meesha isugu imaanaya. Waxaa lagu aasaasayaa oo anagu aanu xubin ka nahay oo nalaku marti qaaday. Waxaa hadda Interpolka East Africa oo qaabilsan East Africa oo dhan, waxaa iyagana xafiisna loo ka furayaa Nairobi. Weliba waxaa laga yaabaa inaanu Soomaalidu ka noqoto, yani regionka madax ka noqoto boolka. Marka internationally oo caalamka ah iyo gudahaba inaan la jaan qaadno ayaanu ku tala jirnay.
Waataa qaybihii hore ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxay gaareen degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaasi oo ay ka dhisayaan golo deegaan. Xilli warbaahinta ay kula hadlayeen gudaha degmadaasina waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Buuhoodlaan joognaa hadda, maalintii lixaad baanu joognaa Buuhoodle oona shaqaynaynaa muddana hadda dee waanu joognay, beri baanu joognaa. Waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxyaabahaanu halkan u nimid badankoodii waa noo qabsoomay, insha Allah. Ujeedooyinkaan lahayna waanu gaadhnay. Waxay ahayd saan marka horeba sheegay, deegaanka iyagii weeye, guryaha iyagii weeye, waanu nimid, waanu soo booqanay. Waxaa kaloo rabnay inaanu derisno, aanu ogaano xaaladaha nololeed ee dadka iyo xaaladaha amniga waddanka sida uu yahay, iyo in aanu dadka ogaal u noqono baahiyaha ka jira ay dowladda uga baahan yihiin.
Si dowladdu ay u kabto wixii baahiya halkan ka jira. Ujeedada aanu halkan kale u nimid waxay ahayd in aanu maamulka, maxay tahay, halkan maamulka Puntland ee halkan ka jira la xoojiyo, dhaqaajiyo, la bilaabo cashuuraha, cashuurihii halkan laga dhaqaajiyo, dowladda hoose maaragtay la dhiso, golihii deegaanka la dhiso. Maxay tahay, waxaanu booqanay meelaha kala gedisan iyo xeryaha kala gedisana ciidamada daraawiishta ee booliiska. Runtii waan gelinay, waxaan la kulanay ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada, waxaan la kulanay odayaasha iyo ningarboodka, cuqaasha, maxay tahay, culimaudiinka, isimada. Waxaanu runtii aanu kala hadal wacyigelin ballaaran baanu samaynay. Dadkuna aad iyo aad bay mataqaanaa usoo dhaweeyeen fikirka halkaan la meel fiican ayayna hadda noo maraysaa oo gabagaba ah. Waxaan rabnaa maanta iyo berito in aanu ku heshiino welihii deegaanka sidii loo dhisi lahaa iyo xubnihii golaha deegaanka inay maxay furaan. Waxaanu kaloo booqanay dhammaan hay-adaha dowladda halkan ka jira, halkan jira ilaa iyo 14 wasaaradood, wasaaradaha Puntland ah, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda deegaanka iyo beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan wasaaradaha halkan ka jira. Runtii waanu booqanay xafiisyada, maxay tahay, wasaaradaha. Hadeerto kormeer baanu ku jirnaa, waxaanu booqanaynaa xafiisyo kamid ah xafiisyada wasaaradahaas. Waxaanu kala booqanay iskuullada, maxay tahay, hoose iyo kuwa sare iyo jaamacadda. Waanu la kulanay, waxaanu la kulanay macalimiinta, maamulayaasha iskuullada iyo guud ahaan, maxay tahay, bulshada iyo maamulka gobolka Cayn. Runtiina, maxay tahay, arrintaas aad iyo aad usoo dhaweeyeen. Iyo hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa maamul taya leh oo mataqaanaa si fiican u shaqeeya oo Puntland inuu ka hergalo gobolka Cayn oo la gaadhsiiyo, loo dhaadhacsiiyo ilaa iyo tuulo heer tuulo, ilaa iyo heer tuulo in laga qaado cashuurta, cashuurta ay dakhli fiican ay kasoo xaroodo. Maxay tahay, aad iyo aad baanuna runtii ugu faraxsannahay guulahaas aanu gaadhnay iyo midnimada dadka reer Buuhoodle iyo niyadda iyo rajada, niyadda fiican ay u hayaan dowladooda Puntland iyo siday diyaarka ugu yihiin inay wax qabsadaan iyo inay midoobaan iyo inay mataqaanaa u midoobaan, maxay tahay, cadowga. Runtiina rajo fiican iyo niyad iyo naayiro wanaagsan ayaana gashay markaanu halkaa gallay. Dadkuna markaan tagnay, dadkuna runtii aad iyo aad bay niyad u heleen in shan wasiir oo hal mar Puntland Buuhoodle ay leedahay. Waa markii ugu horreysay shan wasiir oo maxay shan xubnood oo golaha wasiirada ka tirsan ay Buuhoodle yeelato. Waana markii ugu horreysay aad ay shan xubnood oo golaha wasiirada ka tira oo reer Buuhoodle u dhashay ay halkaa tagaan. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin maamulkooda iyo dowladda Puntland ee hogaamiye madax Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, arrimihiina uu kuurkalka ah ee aad halkaasi u tagteen, mar haddii aad bulshadii aad kulan la qaadateen, maxaa idinka soo baxay?
Waxaa nooga soo baxay bulshadu markii horeba bulshada Puntland bay ahaayeen. Maamulka Puntland halkan uu ka jiray, xarumihii ciidamada iyo saldhigyadii baa ka jiray, maamulkii barasaabkii iyo maxay tahay maamulkii gobolka ka jiray, hay'adihii dowladda ayaa ka shaqaynayey, ururadii bulshada ka jiray. Marka bulshada dhammaan wixii fikira aanu wada nimid, aanu wadnay, way soo dhaweeyeen, waanu ku heshiinay. Waxa ugu weyn ugu muhiimsan aanu ku heshiinay waxa weeye horta marka ugu horeysa in amniga la sugo iyo in la sugo midnimada iyo in loo midoobo cadowga iyo in maamulka dowladnimo Puntland uu si fiican oo xoog leh uga hirgalo, maxay tahay, gobolka Cayn, in la dhiso, maxay tahay, dowladda hoose iyo golihii deegaanka, in la qaado cashuurihii. Waayo dowladnimada horta marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan waxa weeye in sharciga, maxay tahay, la hirgeliyo iyo in la helo iyo kala dambeyn. Mana jiro bani aadam noolaan kara haddii aanu jirin sharci iyo maamul iyo kala dambeyn. In marka hore la hirgeliyo maamulka dowladda, maxay tahay, halkan laga hirgeliyo iyo in dadka aan ku wacyigelino siyaasadda cusub ee dowladda Puntland oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dadkuna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen runtii. Hadeerna iyo maxay tahay golihii deegaanka dhismihiisi baa lagu jiraa. Marka kaas un baana muhiima. Dadkuna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen.
Rajo wanaagsan iyo niyad wanaagsan bay leeyihiin runtii. Raja wanaagsan iyo niyad baa soo gashay runtii. Aada iyo aad baanay u faraxsan yihiin, diyaar bayna u yihiin oo way ballan qaadeen guud ahaan inay maaragtay qaataan fikirka iyo nidaamka la soconno oo ayna xoojiyaan mataqaanaa maamulka ay hirgeliyaan sharciga kala dambeyntii. Waxaanu samaynay ciidan isku dhaf oo mataqaanaa gaar u ah inuu cashuuraha u dhaqaajiyo, oo ka kooban ilaa 100 askari oo isugu jira ciidanka daraawiishta, ciidanka maxay booliiska, kuwaasoo loogu talagalay inay la shaqeeyaan maamulka iyo maayirka cusub ee la dhisi doono iyo barasaabka, isla markaana dhaqaajin doona cashuuraha. Wasaaradda maaliyadda inay halkan si toosa uga shaqeyso iyo dowladda hoose, isla markaana maamul sida uga hirgalay gobolada kale ee Puntland halkana uga hirgalo ayaan rajeynayna wixii hadda ka dambeeya, insha Allah.
Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, gaar ahaan qodobka ugu dambeeyay waxa uu noqonayaa wakiilo ka socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dood adag waxay ku dhex martay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, kadib markii maxkamadda u yeertay labada dhinac, taasi oo ka dambeysay markii Kenya ay codsi cusub oo dib u dhigista u gudbisay maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa dalabkeeda labaad gaadhisay maxkamadda ICJ, iyadoo doonaysa in muddo hal sano ah dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda ilaa bisha Sebtembar 2020-ka, oo ah muddo sanad kale ah. Waxaana maxkamaddu ay yeertay labada dowladood, waxaana dowladda Soomaaliya ee xarunta maxkamadda Heeg u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay wehelinayaan qareeno iyo xeeralayaal xafiiska Midowda Yurub. Dowladda Kenya ayaa waxa ay kulanka ka dhacay maxkamadda ICJ da u matalayay sharciyaqaanka guud ee dalka Kenya Kendi Ogeto, waxaana Soomaaliya ay ku gacan seertay codsi cusub oo ka yimid dowladda Kenya, waxayna ku adkeysatay in dhegeysiga dacwadda uu dhici doonto sidii loogu talagalay 4-ta bisha Nofembar sanadka 2019. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa maxkamadda horteeda isku mari waayey inay isku waafaqaan muddada dib loo dhigayo dhegeysiga dacwadda, taasi oo keentay inay maxkamaddu soo dhexgasho una sheegto labada dowladood in iyagu ay gaari doonto ayna ka warsugayaan go-aankeedana ay aqbalayaan. Waa codsigii labaad oo Kenya ay ku doonayso in muddo sanada dib loogu dhigo dacwadda, iyada oo dadaal ugu jirta in lagu beego kiiska doorashada Soomaaliya oo ay rajo ka qabto in ay hesho siyaasiyiin markaasi waanwaan kala geli karaa arrintaasi. Dhageysiga dacwadda oo qorshaysnayd in ay dhacdo Sebtembar 13-keedii 2019 waxaa dib loogu dhigay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ku dooday inay qabsanayso qareeno cusub. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xog waran kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan midna, waxaan idinkaga tegay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.